Aan la bahalkee karin bay iga dhigan tahay, maadaama aan mataqaanaa finaalkii aan qaadnay koobkii oo weliba aniga aan laba gool dhaliyo kooxdeeda intii goolo lagala hormaray, hal gool lagala hormaray. Waxay iga dhigan tahay wax aad u weyn, aad u weyn, maskaxdeyduna qaadan laadahay. Waxaana kaloo dee ay kaga duwan tahay waa finaalkii ugu horreeyay oo aan ciyaaro international koob.
Gooldhaliyihii xulka ee degmada Burtile, Cabdiwaduud, bal galabta dareenka iyo guusha weynaa gaadhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh oo noo suurageliyey inaan mataqaanaa galabtay guushii halkaa ka dhacday aan wajahno. Wallaahi wax aad loogu farxo weeye, alxamdulilah baan leeyahay 100%. Ilaahay waa mahad celinaynaa, Ilaahay noo suurageliyey inaan guulaysano oo aan koobkii qaadno, alxamdulilah baan leenahay.
Cabdiwaduudow, maxay kaaga dhigan tahay bal galabta inaa laba gool u dhalisid xulkaaga oo weliba final jooga iyo weliba koobka iyo sanadkan?
Wallaahi wax weyn bay iga dhigan tahay, wax weyn weliba aan la bahalkee karin bay iga dhigan tahay, maadaama aan mataqaanaa finaalkii aan qaadnay koobkii oo weliba aniga aan laba gool dhaliyo kooxdeeda intii goolo lagala hormaray, hal gool lagala hormaray. Waxay iga dhigan tahay wax aad u weyn, aad u weyn, maskaxdeyduna qaadan laadahay. Waxaana kaloo dee ay kaga duwan tahay waa finaalkii ugu horreeyay oo aan ciyaaro international koob ah oo haddana aan ku guulaystay, Ilaahay baana ii suurageliyey, alxamdulilah baan leeyahay aan.
Maxay tahay fariinta aad u diraysa taageerayaasha xulka degmada Burtile oo in badan xaggan soo joogay in taageeraya in daawanaya ninka macalin Cabdisaaq?
Wallaahi waxaan leenahay taageerayaasha aad baa umahadsantihiin 100%. Sawaxankiina, qeyladiina, waxa taageeradiina waa waxa halkaana soo gaarsiisay aan koobkiina kala soo baxnay. Ilaahay ka sokow idinkaa noo suurageliya baa dhihi karnaa, iyo macalinkeenna Cabdirasaaq Macalin Sakariye oo aad noo soo diyaariyey ayagana. Dee waxa weeye dee guushaan wax weyn bay nooga dhigantay, waa wax la filayay weeye. Awalba koobka annagaan loo saadaalinayey, 15 dhibcoodna aan ku qaadnay. Dee wax nagu cusub ma aha dee inaan soo guulaysano, laakiin ciyaarta naga bahalka badan.